Marwo Amran, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbulxaakimka Kulmiye ee wadanka UK, iyo sidoo kale Caashe Buraale, gudoomiyaha garabka haweenka ee wadanka Sweden, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee ka qayb galay shirka wadahadalada u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsamay dalka Jabuuti. Waxaana ay Marwo Amran iyo sidoo kale Marwo Caasha ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeediyey furitaanka ajandihii shirka labada dowladood ay ku wada hadlayeen, ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, ee 14-kii bishii Juun sannadan 2020-ka ka furmay wadanka Jabuuti. Waxaanay si ballaadhan u soo dhoweeyeen khudbadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka soo jeediyey shirkaasi.
Dirno hambalyo ama sidii aanu u aragno ama reactionkii aanu yacnii ka bixinaynay wadahadaladii la isugu yeedhay dalka Jabuuti iyo madaxweynaheena qaaligii halkii uu iska taagay, garnaqsigii quruxda badnaa uu ka sameeyey wafdigaasi halkaa tegay. Waxa weeyaan aad baanu ugu faraxsannahay, aadna way nooga farxiyeen. Waxa weeyaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynana sida qiimaha leh ee sharafta ku jirto ee iyagoon waxna dhimin waxna dhaafin ay maanta u garnaqsadeen, madaxweynaheenu u horeeyo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiradii kale la socday, ergeygii gaarka ahaa, dhammaantood ay keli keli iyo khudbad ahaanba ugu qanciyeen daneeyayaashii caalamka Soomaaliya iyo Somaliland, una sheegeen waxa aynu nahay, dhacsiiyeenna. Waxaan ogahay messagekaasi inuu meel fog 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 gaari doono oo maanta yacnihii wadahadalada ma odhan kara uun de innagaa maanta madaxweyneheenana bilaabay, madaxweynayaasheenii horena way bilaabeen, laakiin ambaqaad qurux badan oo meel stone fiican la guuray bay maanta tahay, taariikhdana geli doonta, aanaynu ku diirsanay. Dad badanna maanta ay ogyihiin yacni Somaliland inay wax ka hadlayso waaqiciya, waxa ujeedaduna ay tahay in ay yacnihii iyadoon walaalnimada iyo jaarnimada ka tegayn inay dee dadkaa yihiin laba qof oo wax isku darsaday. Haddii iyagana Ilaahay fahamsiiyo oo ay saa u arkaan, waayo partnership un baynu iska hayn. Haddii iminka laba qof ay dukaan wada furtaan oo ay isku biiraan oo dhan dukaankaasaynu union inoo ahaan ka wada shaqeynayna, dukaankii hadduu khasaaro keeno ama laysku fahmi waayo, dee easily iyadoo dadkii walaaltinimadii jirtubaa la kala gurtaa, si fiican loo kala baxa oo xisaabtii lagu kala gura.
Waxaad moodaa inay maanta waa cusub uu bariyey markii la maqlay dhawaaqa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidii uu waaqiga ahayd uu u sheegay arrimuhu siday u jireen iyo siday yacnihii dee Somaliland ama ahayd ama dee maxaan ku dhahay arrimihii uba maanta ay yihiin. Aad baan ugu farxsannahay. Anagu kale waxaanu nahay dalka dibadaha, dadka dibadaha jooga, qurba joogta. Anigii Amran aanu dalka Sweden baan deganahay, iyana dalka Ingiriiskay degan tahay. Dad badan oo daafaha dunida ku jooga ayaa intaa nala soo xidhiidhaya, farxadda, rayraynta waan arkaynaa, YouTubadiiba buuxsamay meel kasta. Waxaad moodaa ilmihii yaree maanta aan maalintaa garanayna maanta inuu waa cusub uu bariyey. Anagu waanu fahmaynaa waxaanu de wax soo aanu la intaa dee wixii markii wax dhaceen dee waxaanu ahayn dad maalintii joogay, laakiin dadaan maalintii joogin waadacan maanta jira iyo waxa ina dul yaala iyo maxaan ku dhahdaye wixii dee adduunkan maanta ka dhaadhacay ee dagaalkii ama caruur ahayd ama maxaan ku dhahdaye ahayd. Anigu waxaan ahaa qof dhex taagnayd dhaawacii maalintii, yacni haddaan imika ka sheekeeyo qeyro badan bay gelaysa.
Somaali Cabdi Axmed Kanile, Kalsan TV, Hargeys.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.